Maanta waxaan xaflad ku qabnay magaalada Gaarisa ku saabsan arrimaha hooyooyinka uurka leh, caafimaadkooda, ciyaalka yaryarka, kuwa hadda dhashay umusha ah iyo nafaqadooda. Marka shirkad ayaa nagala qayb qaadanaysay arrimahaas. Waxaan rabnay inaan ogaano arrimaha bulshada dhibaatooyinka ay ku saabsan yihiin oo hooyooyinka umusha ah mise kuwa uurka leh iyo ciyaalka hadda dhashaan iyo kuwa umushaba ilaa iyo 5 sano, arrimaha daawooyinka iyo caafimaadkooda la socdo, baahida iyo dhibaatooyinka la socdo maxay tahay ayaan rabnay inaan ogaano Gaarisa County magaaladeeda kulli. Muhiimadda u hore waxaa la saaraya inay laba saddex company ama hay'ad, mid la dhahayo Afya Kwa Ukoo, iskaashanayaan Simaho iyo dowladda Gaarisa County caafimaadka ayaa sameynayeen laba saddex isbitaal ay ka shaqeynayeen, labo oo marka iyada ah howlgal iyo baaritaan iyo support ay sameynayeen Madina Health Center, Iftin Subcounty Hospital iyo Simaho oo arrin isbitaal private ah oo dowladda iyadana la shaqeyso oo kaalmo siiso. Marka arrimaha waxaa la ogaanayay baahida dhibaatada jirto dhinaca hooyooyinka, arrimaha ay isbitaalka ama ku dhalayaan mise ay imaaneynin maxaa keena, iyo ciyaalka yaryarka ah. Marka inta badan waxaa la soo saaray, maanta waxaana la siinaya natiijadii marka baaritaankii la sameynayay. Waxaana noo soo baxay inay arrimo bulsho iyo isbitaal labada dhinac ay ka imaaneyso. Arrinta bulshada waxaa ka mid ah arrimaha maamooyinka badigooda oo barteen inay isbitaalka ku dhalin. Waxaana soo baxday inay muhiimad tahay umulaadka in la xoog la siiyo hooyooyinka waxay ay jecel yihiin. Waxaa ka mid ah dhaqanka mise diinta waxay ay aaminsan tahay. Waxaa ka mid ah hooyooyinka inay dhakhtar mise umuliso haween ah inay caawiso waqtiga umulaada. Waxaa kaloon baarayna iyadana oo rabay inaan ogaano ciyaalka 1 sano ka yar tallaalkooda muxuu u hooseeyaa. Marka arrimahaas waa arrimo marka hore dowladda qeybta caafimaadka ay ku tala jirtay. Mid ka mid oo arrimaha umulaadka iyo hooyooyinka caafimaadkooda oo la dhahayo maternal health and child health mar hore xoog aan saarayna ee arrimo ay xoog saaraynay ka mid tahay. Arrimaha xoog aan u saarayna waxaa ka mid ah in countiga ay bixisay ambulance service oo free ah, ambulance oo gaadiid oo dadka soo qaadayo, dadkii banaanka joogo, hooyo xanuunsan mise foolanayso mise dhiigbixayso mise canug xanuunsan mise qof weyn oo xanuunsan, inay countiga free ooga dhigtay oo lacag laga qaadaynin. Midda kale oo ayadana laga shaqeeyo waxaa waaya inay isbitaalaha dhan lagu dadaalo inay daawooyin iyo shaqaale inay joogaan. Midda kale waxaa ogaanoo kale dadkeena badigooda reer guuraa bay u badan yihiin. Marka arrimaha waxaa ogaanay waqtiga la guuraayo isbitaalka in banaanka looga tagaayo oo dadkii ay guureen. Marka waxaa kaloo oon sameynay wax la dhahay outreach program oo bulshadii ayagoo guureen laga dabageynayo xarumaha caafimaadka ee ka mid ah daawooyinka hooyooyinka uurka leh, ilmaha tallaalkooda, tallaalka hooyooyinka uurka leh iyo xanuumaha la daaweyni karo oo banaanka lagu daaweyn karo oo shaybaar ay u baahneen. Marka arrintaa waa arrin ay dowladda xoog saartay. Midda kalena national governmentka waxayna siisay mobile zero Beyond Zero mobile la dhahayo oo gaari oo isbitaal camal ah oo hal waaye, toddoba sub county marba aan u rarnaa, inama deeqo. Hadda waxaan ku tala jirnaa sidaan ku badin lahayn, laakiin hadda waxaan sameynaa shaqaalihii caafimaadka ayaa gaari lagu qaada, tallaalkoodii, daawadooda wata iyo qalabkoodii, dadkii baadiyihii soo daaweeyaan, galabtiina way soo noqdaan. Arrimahaas dowladda waxaa kaloo kala kaashata hay'ada samafal ah kamid Islamic Relief, kamid Mercy USA, UNICEF oo support ayadana aada naga siiso iyo hay'ado kaloo badan. Marka arrimahaas waxaa kaloo oon raacinay sifo caafimaadka hooyooyinka aan u xoojino. Waxaan ku darnay shaqaalaha caafimaadka in tababar gaar ah loo sameeyo oo Hooyooyinka iyo caruurta siday caafimaadkooda mise xanaaneyntooda ay uga dadaali lahaayeen. Garissa County midda kale, tallaalka awadeed maal hore waxaana loo siiyey bilad sharaf aan u helnay. 100 maalmood ayaa dowladda ku dhawaaqday in tallaalkii ilmaha hoos u dhacay kor loo soo qaado, oo county walbo xoog la saaray 100-ka maalmood inay kusoo kordhiso tiradii ay ahayd. Baahida iyada oo tirada hoos u dhacday waxaa keentay waqtigii 2017kii waxaa dhacday shaqa joojin nurseska ay dhacday wadanka, oo Gaarisa ay kamid tahay all the counties-ka dhan. Shaqaalihii 7 bilood ay shaqa ka maqnaayeen. 7-dii bilood waxaa dhacday in isbitaalaha dowladda tallaal iyo nafaqeyn mise daaweyn midna ay dhicin. Marka sidaa awadeed tiradii horaan aan gaari jirnay hoos baan uga dhacnay, laakiin Gaarisa County 100-kii maalmood gudaheeda waxaan ugu ahayn county ugu fiicnaa oo aada iyo aad tiradii tallaalka aada ugu soo koreeyo baan ahayn. Bilad sharaf darteedana waan u helnay. Midda iyada ahna waxaa kaloon sameyneynaa community-ga badigeeda waxaa jiraan community health volunteers qeyb la dhahayo oo dad iskooda u shaqaysta ah oo lacag la siinin, laakiin county-ga waxay siisaa in yar oo saabuun ama kaar ama hala yar wax ay ku iibsadaan ay tahay. Maxaana loogu talagalay dadka? Waa dad dadkooda usoo baxay oo bulsho u shaqaynayo, iskoodana u shaqaysanayaan. Marka waxaan hadda ku tala jirnaa bills oo kamid ah Community Health Strategy Bill oo sidii usoo kormarin lahayd arrimaha bulshaha caafimaadka ee community-ga. Waxaa kale oo oon ogaanay ee Gaarisa County, maadaama aan reer guuraa leenahay, waxaan ogaanay maamooyin badan oo bannaanka joogaan oo ilmo hal mise labo mise saddex ka dhinteen ayaan aragnay. Marka midda aawadeed ee county-ga waxaa la hagaajiyey meel la dhahayo maternal shelter, mid ku yaala Gaaris isbitaalka gudihiisa, isbitaalka weyn, midna Masalaani ku yaala. Marka midda iyada ee waxaa hadda arrin oo farax badan aan ku haysanaa oo mar walbo aan dadka maamooyinka aan rabnaa inaan u sheegna hooyo sideed ilmood ka dhimatay iyadoo uur kale ilmihii waysay, kadibna markii maternal shelter intii la keenay lasoo gudbiyey, xanaano iyo dabagal lagu sameeyey, isbitaalkii joogtay ilaa waqtigii ka umushay, cunug caafimaad leh Ilaahay siiyey, dadaalkii caafimaadka iyo dowladdana ay garab u noqdeen, hooyadiina hadda cunugii haysato. Marka waxaa loogu talagalay hooyooyinka inta badan dhibaatada umulaadka ku dhaca oo markay dhalaan dhibaato qabata in isbitaalka loo soo dhaweeyo. Waa meel guri ah ee reerkeeda camal ah, ilmaheeda ay la imaan karto, qofka ilmo leh reerkeeda kale ay la imaan karto. Isbitaal oo maanta dhan daawo iyo dhakhtar daba socdana ma ahan, laakiin isbitaalka gudihiisuu ku yaalaa. Marka waa arrin aan aaminsannahay meelaha baahida ka jirto inay wax weyn ka qaban karto caafimaadka hooyooyinka. Mida kale, waxaa kaloo dowladda ay sameyneysaa under the UHC program, Linda Mama, oo dowladda sare ee bixisay hooyooyinka uurka leh intay umulayaan iyo tallaalkooda kulli dowladda bilaashay ka dhigtay. Waxaan kale oo ugu darnay hadiyad inaan siino maamooyinka isbitaalaha ku umulaan, sifa tirada hooyooyinka ee isbitaalaha ku umula inay soo kor usoo kacdo. Maxaa u rabnaa inay tirada hooyooyinka kor usoo kacdo? Waayo waxaan aaminsannahay dhibaatooyinka badan ee dhaca ee keeno hooyooyinka inay dhintaan waqtiga umulaada, dhiigbaxa ugu horeeya, inay pressure ka qalaliyaan number two ka ah. Marka arrimaha haddaan xoog saarno oo hooyooyinka isbitaalaha imaadaan, daawooyin iyo xanaaneyn gaar baa la siinayaa oo dhibaatooyinka dhimashada keenayaan ayaa laga hortegayaa.
Okay, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Researchkan la sameeyay ahaa haweenka ku umulaya xaafadaha iyo isbitaalka. Markaad researchka samayseen, haweenka ku umulaya guryaha maa batay mise haweenku waxaa batay haweenka ku umulaya isbitaalada?
Waqtiga hadda researchka lagu jiro, inkastoo arrimo badan ay lasoo daristay, waxaan aragnay sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda aan ku jirno tirada inay kor usoo kacayso. Ha, inta isbitaal ku dhalay inay kor usoo kacayso.
Maxaa la is dhihi karaa maxaa sababay dadka maanta ay haweenku ay fahmaan in isbitaalka ku dhalaan?
Mid horta waxaa waaye bulshadii inay warbixin ay heleen ku saabsan muhiimadda hooyooyinka isbitaalaha ku umulayaan. Midda labaad ay tahay arrimaha Caafimaadka kor loo qaaday, kamid ah isbitaalka oo la dhahay qarash waa bilaash, hooyooyinka bilaash looga dhigay. Maternal shelterga waxaa loogu talagalay hooyooyinka dhibaatooyinka dhalmada qabo inta badan, ama waqtigay dhasho aada u dhig baxdo, isbitaal u dhaweyn oo baadiyo degan, haysanin qof ay la joogto magaalada. Marka waxaa waaye guri isbitaalka gudihiisa ku yaalo oo loo soo dhaweynayo hooyada waqtiga emergency-ga uu dhacayo. Inta badan waxaa la arkay hooyooyinka ayaga ah meelay degan yihiin darteeda mise waqtiyaha emergency-ga dhacayo inay isbitaal laga soo gaarsiin karin. Marka waxaa loo soo dhaweynayaa isbitaalka waqtiga foosha qabato, iyadoo isbitaalka joogto inay foolato. Maternal shelterga waa guri isbitaal ku yaala, laakiin meel dhakhaatiir oo dadku daaweynaya maaha, laakiin qof oo social worker ah ayaa la joogaa. Hooyada reerkeeda la imaani kartaa, asxaabteeda la imaani kartaa, gurigay la jooga, meeshay la joogaysa, raashinkeeday karsanaysaa. Waa guri oo isbitaal ku yaala laakiin isbitaal ahayn. Marka dhakhaatiir baa kor soconayso oo la joogayso oo ogaanayso waqtigay foolatana maternityga la keenaya, qaybta umulaadka la keenaya. Marka waxaa loogu talagalay hooyooyinka isbitaalaha ka fog oo inta badan dhibaato umulaadka la dirso. Hadiyooyinka aan bixino waxaa kamid besin, xafaayadda caruurta, mara kaneeca, saabuun, mara ilmaha lagu qabto, dacas. Marka marba wax baa la keena, laakiin tookadan hadda intaasaan bixinaynaa. Waxaana loogu talagalay maamooyinka isbitaalka ku umuleen.